Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Muuqaalka Bulshada oo inta badan idinkaga imaado magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Barnaamijka Muuqaalka Bulshada toddobaadkan, hadduu Eebe raalli ka noqdo, waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamij aan kasoo diyaarinay suuqa xoolaha ee magaalada Baydhabo iyo qaabka dadka muruqmaalka ay uga shaqaystaan. Barnaamijka ayaa inta uu socdo waxaad ku daawan doontaan qaabka uu u shaqeeyo suuqa iyo sida dadka muruqmaalka ah ay ugu soo saartaan nolol maalmeedkooda. Barnaamijka waxaa soo diyaariyey islamarkaana idinla socodsiin doona anigoo Cabdinaasir Musharaf ah. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Muuqaalka Bulshada. Aadanaha waxa uu ka siman yahay dhinaca shaqada, waxaana qof waliba oo caafimaad qaba subax waliba uu u kacaa howl maalmeedkiisa joogtada. Waa taa Soomaalidu ay yidhaahdaan "Shaqaa sharaf leh, shaxaada ceeb ah." Balse waxaa si aada u kala duwan qaabka qof waliba uu u raadsho nolol maalmeedkiisa. Barnaamijkan Muuqaalka Bulshada ayaan toddobaadkan waxaynu ku eegaynaa dadka ka shaqaysta suuqa xoolaha ee magaalada Baydhabo. Subax weliba waa beriga hore waxaa suuqa xoolaha ee magaalada Baydhabo u soo shaqo taga boqolaal qof oo muruqmaal ah, kuwaasi oo nolol maalmeedkooda ka raadsha kala iibsiga xoolaha. Dadka qaar waxay kala gadaan xoolaha oo waxay u dhexeeyaan qofka xoolaha keensada iyo kan gadanaya, waa qofka loo yaqaano dalaalka. Inta badan xoolaha la keeno suuqa xoolaha ee magaalada Baydhabo waxay isugu jiraan geela oo u badan, ariga iyo lo'da, waxaana jira dad xoolo dhaqato ah oo habeenkii soo guuraya oo ka yimaada baadiyaha si ay subaxda hore xoolahooda ay u iibgeeyaan, halka dadka dalaaleyda ahna xiriiro badan ay la leeyihiin xoolo dhaqatada, oo waxaaba u fududaata in subaxii hore ay usoo shaqo tagaan si ay u kala gadaan xoolihii la keenay suuqa. Saacaddu markay ahayd 8-dii subaxnimo ayaan booqday suuqa xoolaha ee magaalada Baydhabo, waxaana booqashada igu wehelinayay Madkeer Macalin oo ah guddoomiyaha xaafadda Daarusalaam ee magaalada Baydhabo, oo ah xaafadda uu ku yaalo suuqa xoolaha. Markii aan tagnay halka xooluhu lagu kala gato, mise waxaaba jooga shacab aad u tiro badan oo markii aan gaarnayba kala garan waayey kan xoolaha gadayo, kan loo gadayo iyo weliba kan leh milkiyadda. Balse waxaan wax weliba kala fahmay markii aan la sheekaystay qaar ka mid ah dadka halkaa joogay oo isugu jiray kuwo xoolaha u iib keenay suuqa, kuwa u yimid inay xoolaha gataan iyo kuwo labadaba u dhexeeya oo ah dalaalka. Qaar ka mid ah dadka dalaaleyda oo aan kula kulmay suuqa xoolaha ee magaalada Baydhabo ayaa waxaan kala sheekaystay sida ay u shaqeeyaan, waxaana ii sheegeen in suuqa maalin walba uu si yahay, balse waxaan weydiiyey su'aal ah qaabka ay uga shaqaystaan suuqa oo ay uga soo saartaan nolol maalmeedkooda.
Haa, fayleta. Bismillahi rahmaan rahiim. Horta belbahribshe toladaase maalama soo gasadow, maalintoo gaalo, maalintoo ragiso. Gaal bariimida gurbiida 30 milyan gade, gurbiida oo sugunta ee 15 yal gade. 15 milyan. Oorwiintana 30 milyan gade oo bariimada sugunta 15 milyan gade. Gaal bariimada laba 18 milyan anka badan, sugunta 12, 18 gaal oo dhadiide. Irinkana bariimadiis milyan iyo 800, suguntii milyan 100 milyan.
Ada dadka oo hoola dhagatada hoola suuq shanaanka jarta mise dadka?
Maya, ana dalaalayta ahaa, ana dalaalayta ahaa.
Haddii langaal jar ee gaala suuq sheenada, adina dalaalata, marka meelo may faa'iideysan shal dhamare maadaama adina alyoomka ku raadiyayd?
Haa, hoba neefka la gada neef dalaalka 300, wala kale mawlimaala leh.
300 shilin Soomaali.
Haa, neef gaal eh. Irinkana
Maadaama suuq shagaanka bahaasa yoomi meega neef gaala ee maalinta kinga badan miskiinkeerada gada?
3 beri, 4 beri neefna margaw. Maalin maalin lam neef kuwasko hoba gad 300 ko ama kan kaleed waa usuba boshay may gadaw lee nagaday.
Ada saasaa suuqanka roga.
Marka dadka dalaaleyta shal macaamiil badanyina mise lamba sida suugusan ka hormarowsa hoolo badan usan gadalay kiiranta shaqadiis?
Shaqadii sidii hoolu saan gadalay. Intun gaale 100 neef hoob koy ko haato neef man ko isku hergalay inta la surmay. Suugala idiseng nagade. Liberi shambir hoob ku dib neefkan koe gorgoriye hoob la gadana dalaalka ku ama hoob aboje dama ahona naksdeer hona hatan sidii lay. Dilaalo wiinal ku hay. Male.
Waqtiyada oo xilli roobaadka leera oo gaala meelusa daagowley iyo waqtiga hata oo kale jiilaalka laka jara oo kale suuga may kashal duwan?
May kashal duumay xilli roobaadka neefka neef kasta adab isku faylay gaala nagaarka shal guure markaas ku dib neefkii koy wala alxamdulilaahi wala isku midoysame, laakiin madii hoolahaas ka badangna barimidii yala ku babasade hangada reesi ishi falatu siduu.
Suuqa xoolaha ee magaalada Baydhabo waxa uu ku yaalaa xaafadda Daarusalaam ee magaalada Baydhabo. Waxaa dadka ka shaqaysta suuqa dhammaantood laga qaadaa canshuur. Haddaba guddoomiyaha xaafadda Daarusalaam Madkeer Macalin ayaan ku waraystay suuqa dhexdiisa, wuxuuna iiga warramay suuqa qaabka uu u shaqeeyo iyo muhiimadda uu u leeyahay bulshada.
Bismillaah. Markan koreyta horta mayba antu ku salaamay dhammaan bulshooyinta Koonfur Galbeed. Mayba mahadnagay telefishinka Koonfur Galbeed oo markasta manaha an heelan iniyo bulshada iyo diirsiyaan codsho ama an adeegan. May si khaas an ka mahadnagay daadiyaha barnaamijka Cabdinaasir Musharaf. Iidan an ka dhawo barnaamijka insha Allah.
Dad badan yaa suugan shaqahanka bahayaan hiraab kasta. Horey ma jara jarnantay dad san badan suugan shaqahanka baahan sababo badan dartiyo, sababahaas waliba kumid ahay intii suuga hole jidlahan marowba adkaaytay eed ariirin hayti. Marka maadaama aada guddoomiyaha xaafadaada ata, may shaqee oo suugan la hariirada gobate?
Dabcan horta mayba suuqa suuq oo international ee la ero korgeeka. Magaalooyinka kale haddii aad fiirida maragaas suuq arbaalay la furo aragaas ama meelo kale markaad fiirida, laakiin suuqan jimaa'i, khamiis iyo sabto maalinkaas walkooye. Mayba sabab manaha may la ero kor dekeda wala ero kor, dekadii oo hadda Baydhabo qabto wala ero kor manaha maadaama oo ay maalin kasta iniyo marna ganacsiga shal dareere. Taasna may sababay yani bulshada ka nool oo Koonfur Galbeed oo ah dad hoololeye ama dad hool dhaqato ah. Mayna ero korna warshada keliya oo haddana la fiiri Soomaaliya meelaha hoolaan ka badan wala ero kor Baay Bakool. Hawablan fiiri dhinaca dhoofiska hoola la dhoofiyo haatoy ama hoolaha markaasay magaalada laku dhoofiyo bahaatoy. Saas daraadiya marka suuqan may baa suuq oo abadan welishii baxaada jaray mise macruufka haayay mise ka aan baxsanaayay suuqa hoola leera jaray Baydhabo. Hoola mayba kukoyana dabaan ilaa iyo Gedi ilaa iyo Bakool iyo meelo dhan marna hoola la kusheene. Taasoo markaasay sababtay ini aawateedan amase dadkii ka horreeyay wiilasha suuqan ka shaqaysada jaran iyo oo dadka marna bulshada reewanka meel kasta isku koy iska ka dhex jaran iyo haddana mayba sababay inay suuqan naga suuq keliya oo marna inka badan hoola geeka laku dhoofiyo wadanka Soomaaliya dhilan fiiri.
Hata waliba ka koynay jid oo waqto dhow inta la dhisay aan muuqday oo cusub, jidkaasay dadka suuqoola ka shaqaysadaan dhisooshay galan kujaysadana.
Akiid wala ero kora suuqa hola jidka aslan horta mayba bilowday fikradda marka koy tahay maamulka xaafadda ini jidkaasay la suubi. Markii dambe mayba dhiiday ini oo marna contribution oo iska ay laka dhasi jidka laka bilaabo suuqa hola walan koy daba nafar job walan koy gacana ku jeysadeen mara contribution aruuriyan jidka. Kubacda mayba dhiiday jidka ilaa mayba 600 oo mitro, 600 oo mitro. Marka mayba dhiiday ini oo dadka iska ku ka bilaaban kubacdana an helan fan ama company lahandara, taasoo oo marna bulshada maadaama walqabsata fadaasi haddana iyo an heli galan iyadoo marna gudoomiyaha gobolka iyo kasaaidan iyo gudoomiyaha degmada bal erkor maamulka degmada. Saas oo kale mayba jirta hay'adda IOM iyo UN Habitat oo marna barnaamijka Midnimo leerow oo iska dhex jira Midnimo Project leerow iyo gacan ku jeysadeen, iyadoo shaqaalaha oo markaas meel ka shaqeeya hay'adda xaqorati iyadoo oo marna mansheersho ama 8 bilood meeliyo ka shaqeeyaan beesasiyaan intaasa marna. Laakiin wala erkor suuqa hola sababtoo ee dadka kow bilaaway dadka may kuma tahayn dadka suuqa hola inay gacan ku jeysano jidkan maadaama ay banaayin marna ama aan baahanyin jidkan ay Jid oo marne geeka mujtamac dhan marne sooga hoola leen hayne mujtamac oo ka tiirsan Baydhabo dhan ka tiirsan iniyey. Jidka may bahay runtii jid oo haddii oo lankii hadhamada hataa habaalo lah ka dugay eed daruuri inkahay oo lan baahnay. Mayna kale aan baahanayna odayaal oo marne la ero kor sooga hoola iniyo on keelen jid humo daraadi on keelen haddana gadaal marne madii oo jidka la soo beyna rajadii on ka faylata inay maalin kastaan garaab tagaan. Saas oo kale may baa gacan ku jeysaday bulshada dhammaan yeer kor insha Allah.
Sanadihii u dambeeyey suuqan ma lahayn waddo rasmi ah oo xoolaha iyo dadkuba ay isticmaalaan, balse dadka xaafadda iyo kuwa suuqa ka xamaasha ayaa si iskaa u dhisay waddo dhererkeedu yahay 1 kilomitri bar oo muhiim u ah suuqa iyo sidoo kale isu socodka magaalada, taa oo keentay inay kororto bulshada iyo shaqada suuqaba. Waa mid ka mid ah waxqabadka suuqleyda suuqa xoolaha ee magaalada Baydhabo. Daawadayaal, waxaan halkan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii muuqaalka bulshada oo toddobaadkan idinkaga imaanayay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Barnaamijka waxaa soo saaray islamarkaasna idinla socodsiinayay anigoo Cabdinaasir Musharaf ah. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan lamid ah, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.